Xaqiiqatan waa ka xunnahay, aad iyo aadaan ugana tacsiyeynaynaa, ugana xunnahay gabadhii yareedoo ku dhimata dabkan iyo dadka Soomaaliyeed oo hantidoodu ay ku gubata halkan. Dabcan dabkaanu korontu ka dhashay, sida laydiin sheegay oo maamulka degmadu ay hadda ka hadleen. Korontadaasna dhibkeeda ay geysanayso aaday u soo laalaabto. Marka shirkadaha korontadana waxaan leeyahay, korontada mar kasta maaragtay cilladda keenayda oo dababka inta badan kaca ay meelahaas ka imaanayso, ayaga iyo maamulkuna dabcan inay aad uga xisaabtamaana loo baahan yahay. Ayaga laftirkoodana waxaa la rabaa dadka u adeega oo korontada ka shaqeeya, korontada meelaha la gelinayo iyo meelahay guryaha ka soo gelinayo dhibka ay keenayda intaba in maaragtay ay hadhow culayska ay geysanayda iyo dhibka ay geysanayda inay ku xisaabtamaan. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo waaxda gurmadka degdega dowladda hoose, hay'adaha ammaanka oo dhammaantood ammaanka meeshaan si fiican uga shaqaynaya ilaa iyo haddana jooga, maamulka degmada, kambaniyaasha kale oo sida hadda halkan laga sheegay Hormuud ay ugu horreydo oo gurmadka ayaguna dabkii halkan ka dhacay la soo garab istaagay maamulka gobolka. Maxaa yeele dee dabkaanu aad iyo aad u baaxad weynaa. Galabta 5tii ayuu soo bilowday, demintiisana waxaa lagu guulaystay mar dhow. Dabcan waa dareemi kartiin inta uu la ekaa. Marka shacabkii ka qayb qaatay, ceelashii in allaalay intay ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Annaga oo wakiil ka ah gobolkii Banaadir oo dhan oo guddoomiyihii gobolka uu ugu horreeyo, waxaan rabnaa sideedaba dhib markuu dhaco in wax laga barto. Inuu dhibkaasu soo noqnoqdo maalin kasta waxbana aan ka bara weyno waxba qaban mayso. Meeshaan suuqan dabcan inta badanna waxaan kaloo ku faraxsannaa dadku inay hantidoodii la baxeen oo alaabihii iyo haddii ahayd suuqaan suuq dhar ayuu u badnaa. Marka dee inay inta badan horta sida hadda maamulku uu noo sheegay inta badan, maxaa yeele dee dabku markuu bilaabanaya iyagaa dhex taagnaa, annagu dadkii gurmadka ku yimid aan ka mid ahayn. Marka dee inay hantidii dadku la baxeen aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.